Bismillaahi araxmaani araxiim. Warka adduunka: madaxweynaha Kenya oo sheegay inuu dhambaal ka keenay dowladda Maraykanka. Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ruto maxay ku heshiiyeen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iskoor cusub dhag ka faa'iidaystay kadib markii uu diiday shirka Kenya. Muxuu sheegay Farmaajo oo laga soo xigtay? Shirka ka socda ama la filaya inuu ka dhaca Nairobi ma qabsoomayaa mise wuu fashilmay? Golaha samata bixinta qaranka, golaha la baxay, ayaa iyaguna ka baaqsaday hogaamiyaashoodii, ayagoo laba qofood u xil saaray shirka inay uga tagaan. Shirka maxaa laga filayey? Muxuuse isu beddelay? Shirka Kismaayo la filayey dowladda Kenya ayaa joojisay, laakiin maxay ku beddesheen? Warbixin baa idinkaga hayaa. Farmaajo waxa uu sheegayaa in shirka Nairobi ka furmayo uu garwadeen ka yahay taliyaha nabadsugidda sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji, uuna saas ku diiday. Xaaladdu waa adagta ogow, waa lees hayaa, rakub rukub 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 rukub, waa lees hayaa. Baashu way adkaatay. Warka madaxiisana adin haya, warka madaxiisa adin haya. Madaxweyne Ruto waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay la hadasho sida laga soo xigtay. Waxa uuna tibaaxay warkiisu in la joojiyo shirka Kismaayo isugu tegay. Sidaa darteed wuxuu ku baaqay in mucaaradku ay isugu yimaadaan Nairobi. Laakiin xog laga helay ayaa waxa ay tibaaxday in madaxweyne Ruto, madaxweynaha Kenya, uu yidhi Maxamed ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud lalama hadli karo ilaa teeramkiisa uga dhammaado. Macnaha shirar iyo weeraro iyo waxba laguma qaadi karo, waqtigiisa ha dhammaysta madaxweynaha. Laakiin xog kale oo ay hesho warbaahinta Waaga Cusub ayaa waxay caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ruto ay wada hadleen oo ay ku heshiiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu joojiyo dhismaha maamulka Jubbalandta Gado, maamul goboleedka uu ka dhisaayo inuu joojiyo. Sidoo kalena waxaa looga beddeshay oo laga ballan qaaday in shirka mucaaradka ee Kismaayo ay dowladda Kenya joojinayso. Waxaa leeyahay markaa xeeldheerayaashu waxay leeyihiin madaxweyne Axmed Madoobe xaggay xagguu fiiriyey. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ku adkaatay in uu lumiyo dowladdii federaalka, haddana uu lumiyo dowladda Kenya. Saas ayuu ku aqbalay shirka in loo weeciyo Nairobi oo lasugu tago. Hase yeeshee golaha samata bixinta waxyaaba ay sugayn ayaa dhacay, oo ah in la yidhi shirka ha ka soo qayb galaano Shariif Xasan, Maxamed Mursal, mataqaanaa hebel iyo hebel, cid kasta oo mucaarad ah, Cumar Cabdirashiid ha yimaado in la yidhi. Markaas waa marka uu shakiga dhashay, marka oo Shariif Sheekh Axmed iyo ay shakinayaan iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo way shakiyeen, dib bay u boodeen. Marka waxaa la yidhi shirku ha nooga qayb galaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid ha nooga qayb galaano. Marka shirkaas Nairobi ee nagula casuumay, dowladda Kenya nagu casuumtay, ha nooga qayb galaano. Farmaajona wuxuuba leeyahaba shir oo wado taliyaha sirdoonka Kenya anigu kama qaybgelayo, qaybna kama noqonayaba. Halkaas isaga muto iskoor wadaniyu ku qaatay. Anigu dadka waxaan ah taageersan in Soomaalinimo wax lagu dhammaysto oo shisheeyaha loo niikin. Aniga qorshahaas dadka aaminsan yaan ah. Fikirkaas anigu fikir biyo kama dhibcaan agtida ka yahay. Farmaajan isku siyaasad kana ani ma jecli waxyaabaha bahdilaadda ah, shisheeyaha la aadaayo. Soomaali baa tihiin, idinku heshiiya. Farmaajo mar kasta qabkaas waa ku mudan yahay inuu sameeyo. Lama rabo adoo madaxweyne Soomaaliya ah in dowlad shisheeye ku yeerto oo iska ordo oo iska niikiso oo ka qayb gasho. Waa inaad tidhahdaa maxaa kaa gala arrintan, adiga Soomaali baan nahay. Marka xaaladdu iminka way jiq bay isku taha, isku adagta. Marka warkii ugu dambeeyey waxuu sheegayaa inay u badan tahay shirkaa Nairobi inuu baaqdo, laakiin waa dhici kartaana in shirku si guud lasoo arko. Laakiin haddii ay tegayaan golaha samata bixintu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa ka qaybgelaya oo keliya ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid oo ah musharaxa Haybad Qaran. Xogaha noocaasoo xasaasiga ah mar walba ku xirra Waaga Cusub TV. Aniga ayaa kuu soo tibinaya, oday xoogaala, rugcadaas siyaasi ah, suxuufi gaamure ah, la socda arrimaha siyaasadda og.
Ku warramaya isdabaalinaya muddada Xasan Sheekh uu haystay xilka madaxweynenimada unukaa iskale qofka Hawiyaha intuu odagu ku fadhiyo, odaga Hawiye meesha isdabaalinaya ka dhuunta social media inta badan oo TikTok ku mashquulsanaa. Ha biqlayso.